Nimankaa xidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in qarannimadeedii iyo isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaano, oo laba dowladood oo siman in loo arko iyaga. Waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la-aan. Guddigaasu guddi qaran maaha, madaxweynaha cusub baa magacaabay. Waa guddi isaga u shaqaynayso, u adeegaysa. Haddii ay hawl qaran noqonayso, dee guursidaa meesha qaar badan waan wada hadalnay. Nimanka Daaroodee xilka isu saaray ee Nigeria ilaa Yurub ilaa Soomaaliya meel walba arrinta iyagaa wada.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka warbixiyey maxaabiista ay isdhaafsadeen Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaanu sheegay inay tahay arrin wanaagsan, balse guddoomiyaha ayaa tilmaamay in loo baahan yahay talo qaran oo qadiyadda iyo sharafta Somaliland lagu dhowrayo, sidoo kalena maxaabiista Laascaanood lagu soo furanayo. Wuxuu ku taliyey in salaadiinta loo diro furdaaminta arrinta maxaabiista ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa sheegay in guddida nabadda Somaliland aanay ahayn guddi qaran, balse keliya ay u shaqeeyaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu xusay in nabadgelyada guud ee dalka ay guurtidu u xil saaran tahay, islamarkaana ay mas-uul uga tahay qaranka. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay hoggaanka dhaqanka Somaliland oo uu ku tilmaamay inay hadda la legdamayaan dowladda, loona baahan yahay in la toosiyo. Gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ugu baaqay in ay weyneeyaan maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, islamarkaana ay si weyn ugu soo baxaan. Gudoomiyuhu waxa uu sidan ku sheegay mar uu maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa.
Hawl fiican baa la qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga kale kala howlgalayba waa mahadsan yihiin, ama guurtii raacday ha ahaato ama wasiirra ha ahaatee, way ku mahadsan yihiin. Hawl fiican baa lasoo qabtay, nabadiina waa xidhantay. Insha Allah in ay sidaa ku dhaqan gashaynu ku rajaynin oo aanay mar dambe inagu soo noqnoqon. Muddo dheerna arrintaasi waa taagnay, dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 10 sano. Marka madaxweynuhu ee golahuna ammaan, anna waan ku daraya, hawl fiican baa lasoo qabtay. In halkaa ay dhigeen dowladduna ku shaqayso, hay-adaha kale nabadgelyada guurtidu ka mid yahayna kula shaqayso baa loo baahanyaho, aynu wixii ka dhigno howlgal meel mara oo hawshii hadda waa la bilaabay joogtaysa aan ka dhigno. Madaxweynahana dee waa ku ammaanay, xilkiisii buu gutay, wax siyaadaa ma qaban, xilkiisii buu gutay, si fiicanna wuu u gutay. Isaga iyo madaxweynaha iyo dowladduna waa ku ammaanan yihin. Marka xilkoodii bay guteen, ku faanin mayno, xilkiinii baa gudateen, halkaa ka sii wadoo sii kordhiyu baynu leenahay, ammaanumay baana. Intaas arrinaan maanta jeclahay in aan gudagalo ma.
Gudoomiye, waxaa jirta
Ma arrintaasu nimankaa xidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in qarannimadeedii iyo isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaano, oo Laba dowladood oo siman in loo arko iyaga oo ay sidaa ku madax bannaanaan oo ku tagaan oo Laascaanood ku gooyaan bay horta u socotaa. Ha sahlanina, maaha uun arrintu maxaabiis la sii daayo. Waayahay, maxaabiista waxay la tahay meel la mariyay leedahay, meel la mariyo bay leedahay. Anigu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la'aan, u dhiibno hay'addii, maxaa la odhan jiray?
ICRC.
ICRC, Bisha Cas aynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyeen. Kuweena ama ha haysteen ama iska daaya kuweena taana bal teennana waxay u baahan tahay halkii dowladu reer bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo maxaabiistii kala xaalaysa. Aniga wayla khaldanta. Awooddeennaanay nuqsaan ku tahay iyo dowladnimadeennaba. Waxaa ila tahay niman madax dhaqameed ah oo hawshaa iyagoo ayna diranba iyagu meel walba la tegey, waxna ma weli may ku najixin. Kuwa aan dhiiri gelin oo inaguna sidaa ku og inaynu kuwaa diro oo ay sidaa iyana mariyaan, hadday cid inoo keenayaan ay soo mariyaan, hay'adda soo mariyaan. Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarmaan. Dee haasoo kuwan maa dowladda Soomaaliya dabada geshay maaha nimankan Khaatumo iyo cid waliba. Marka aniga waxay la tahay ninka wuxuu dhan akhribina waa madaxweynaha Soomaaliya wey. Mar walba nabadgelyada jiha aanay lahayn u jihaynay. Marka arrintaasu arrin sida aada u wadaan u hawl yar maahee, dowladdii Somalilandna waa ku ceeb. Reer bay kala xaalaysaa, reer weliba shacbigeedii kala miday kala xaalaysaa nabadgelyadii qaranka. Ma qurux badnee, bal dowladdeena iyo kuwa qolooyinkaa xilkaysa saara hadda ee maxaa la yidhaahaa, madax dhaqameedka, wuxuubaa halaysarku oo habka ugu roonun oo aan nuqsaan u yeelanayn dowladnimadeena ee ha lagu dhaqaa. Guddigaasu guddi qaran maaha, madaxweynaha cusub baa magacaabay. Waa guddi isaga u shaqaynayso u adeegay. Haddii ay hawl qaran noqonayso, dee guurtidaa meesha jiro. Guurtidaa leh nabadda bulshaweynta dowladda ka sokow, qolada koowaad ee kala talinaysa dowladda waa guurtida. Guurtidii waxaad moodaa inay ka baydhay. Guurtidii waxay ka baydhay, annagoo raalli ka ahay ka baydhay. Marka waa guddi madaxweynaha iyo madaxweynuhu iyo dowladdiisa, guddi heer qaran ka samaysata deema la beretami maayo. Guurtidu la beretami mayso dowladda Somaliland. Iyagu haddii markay dhammaystaan wixii ay ka gaadheen, dee waynagu soo celino. Markaa inay nagama maarmaan waynu la qaban horta iyaga. Waa arrin waajibe iyagiina hadda sidii ay ku noqon lahaayeen dowladda Somaliland, dad Somaliland ka mida Oo beelaha Somaliland ka mid ah aanu howlgalo haddii aynu doonayno inaynu wax ka qabano. Marka idinkuna waxaan idinka rabaa, dhibaatadii yare inagu timaadaba hay bumbuuninin oo ha iga dhigina buur. Waxaan u diraya waa qarannimadii Somaliland weeye 18 May. Qarannimadii Somaliland iyadu way isku horta dee aan soo dhaweyno, dabaaldegno, hutaafno aynu maalintaa muhiimadda aynu leenahay ay leedahay inaynu siino. Waa la siiya, laakiin dee waana qaybsannahay. Waa tan aan hadda idin leeyahay, beelaaba hadda dadweyne kalena ku darsamay oo qaybinaya.